Keliya maaha in ay biyaha ay dabaalan taqaana ee xitaa sagxadda hoose ee badda ama ceelka ayay inta ay quusto moolka hoose ku lugaynaysaa oo dhex socotaa sidii ay kalluun tahay. Kuma neef qabatimayso biyaha dhexdooda, waxna ku noqon mayso. Sidii ay dhirta dushooda iyo dabaalashada hawada sare ugu raaxaysanaysay ayay halkanna ay ku joogtaa ee ay isla biyaha ay ugu dhex dabaalanaysaa. Waa shimbir mucjiso ah oo dhulka iyo biyaha labadaba ku nool. Baalasheedu ma qoyaan, biyuhuna waxba kama qaadaan. Waxa ay leedahay saliid dabiici ah oo waxyeelada biyaha sidii siifadii laashashka la marin jiray ka ilaalisa markaasi oo ay biyuhu dusheedu ay ka siibtaan. Kolka ay biyaha ay ka soo baxdo dabadeed, ilbiriqsiyo kadib ayaa waxaa la arkaa iyadoo qallalan oo duulimaadkii horay usii wadata. Kalluunka ayay biyaha kala soo dhex baxdaa. Waxaa kale oo ugaarsigeeda ka mid ah cayayaanka yaryar oo ay halkaasi ay ugu tagto. Magaceedu waa Songbird ama shimbirtii afka aan isku dari jirin ee heesaha badnayd marka ay ubaxyada iyo laamaha cagaaran dul fadhido. Harooyinkana waa gashaa ilaa ceelka xareedda ay lulumada ay kala soo baxdo, gunta hoosena ay ugu tagto. Dhasheedana bannaanka ayay uga timaadaa, waxaana ay dhigataa buulkeeda si la mid ah shimbiraha kale. Mucjisada ay dheer tahayse waa fogaanta halka ay ugu tagto noolahaas kale ee ay ku nooshahay, dhasheedana ay ku korsato. Shaqadeedu ma aha in ay biyaha dhexdooda ay xasharaad amaba kalluunka yaryar ay ka raadsato, ee waxaa kale oo ay lugaynaysaa gunta hoose ama cagta hoose ee ceelka ama webiga. Indho kuuskuusan oo biyaha dhexdooda si fiican wax ugu arka ayaa Eebbe ku manaystay. Marka ay bannaanka joogto oo ay duulaysana, shimbir ka dheeraysa waa yar tahay. Ilaahay baa kaa yaqaan sida uu qolo walba halkeeda ugu irsaaqayo, waxaana uu u abuuraa hab ay ku samatabaxaan, kaasi oo midba midka kale uu ka duwan yahay. Indhaha waxa ay ku leedahay oo ay la soo baxdaa dahaar ama xuub hor leh oo ay biyaha ay ku isticmaasho, tii oo fogaan dheer ay ka arki karayso halka ugu hoosaysa biyaha amaba meelaha hoos kale iyo weliba xayawaanka dhex socda oo dhan. Sida ay biyaha hoostooda ugu lugaynayso ee ay u gaatamayso sidii oo ay dhulkii caadiga ahaa joogto waa arrin ashqaraar leh oo dad badan ka yaabiyey. Teknolojiyad kasta la gaar, horumar kasta adduun weynuhu ku tallaabsay, wax kasta waa la sameeyey. Sidaa oo ay tahayna dabeecadda iyo sida ay u socoto ama ay ku shaqaynayso waa la fahmi kari waayey. Haddii la fahmana waa wax aan waxba dadku ka qaban karayn oo rabbaani ah. Songbird waa shimbiraha khadka dhexe, ma weyna aadna uma yaryara. Magaca uu saynisku u yaqaano waa Oceanus, magacaasi oo ka soo jeeda dhinaca afafka Laatiinka. Qaybo badan oo caalamka ah ayay ku nooshahay. Marba haddii ay biyaha dhexdooda ay iska dhex jaqaafayso, cadowgeedu fursad kuma heli karo, maadaama ay meel dheer ay ka arki karayso inta aan lagu soo ruqaansan. Si fudud ayay biyaha ay uga soo dhexbaxaysaa, kadibna dib ugu biiraysaa bahdeedii baalalayda ee geedaha saasaarayd. Midabkeeda mugdi-xigeenka ah ee buluugga uu ku jiro ayaa qayb ka ah badbaadadeeda, ileen biyaha hoostooda iyo dhagxaanta ayaa qaarkood sidaa u eg yihiin. Saliidda dabiiciga ah ee ay dusha ay ku leedahay waa mid mar kasta biyaha kala cayrisa si ay quusidda iyo duulimaadka dambe uu u suurto galo. Baalal awood badan ayay leedahay, kana xoog weyn sida ay kugu muuqdaan, kuwaasi oo ka caawiya dabaasha iyo cadaadiska biyaha ee dib u riixaya. Waxaa kale oo ay leedahay lafa adag, taas oo u suurtagelisa kumaquulashada biyaha iyo ugaarsiga biyaha dhexdooda intaba. Dhanka waqooyiga Amerika waxaa looga yaqaanaa American Dipper, waase malahooda e waa lala wadaagaa oo keligood ma leh. Laga soo bilaabo koonfurta Alaska ilaa iyo Mexico ayay si fiican u joogtaa, inkasta oo dunida kaleba laga heli karayo. Awoodaheeda gaarka waxaa ka mid ah in ay biyaha dushooda ay ku ordi karayso sidiiyo ay bannaan joogto. Kalluunka yaryar lagama soo gaaro oo waa sababta ay biyaha ay u dhex joogto. Wax kasta oo ay ka awood badan tahayse kama dayriso oo waa ay halamsataa. Dipper Bird waxaa kale oo ay leedahay baalal soo daaya diirimaad si ay qabowga ay ugu adkaysato. Wargelin muhiima: ma ogtahay in cumrada bisha Ramadaan ay u dhiganto xaj lala xajiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Almeka waxa ay kugu bishaaraynaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay idiin hayso fursad muhiima, taasoo ah in waalidka oo geeriyooday ama xanuunsan aad uga cumrayn karto adigoon safar gelin, kharash badanna uusan kaaga bixin. Shirkadda Almeka ayaa ku diyaarisay culummo kuu qabanaya adeegan. Haddaba wixii faahfaahin ah wac taleefannada shaashadda. Shimbirtan horey ma u taqaanay mise hadda ayaa kugu horraysa? Jawaabtaada faallada noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan.
Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.